Xamse Cabdirisaaq oo ah nin naafa islamarkaasina ka mid ahaa dadkii danyartahaa ee ku noolaa xaafadda Xeraabo ee maalintii shalayto sida arxandarrada ay u burburisay dowladda hoose degmada Berbera, taasoo ay u isticmaashay burburinteeda dad Oromaa oo iyadu soo kiraysatay iyo sidoo kale awoodda ciidanka bileyska gobolka Saaxil. Dadkan danyartaha ee maalintii shalayto laga burburiyey guryihii ay ka degganaayeen magaalada Berbera ayaa lagu daadiyey meel ka baxsan magaalada, taasoo aan lana siin hooy ama guryo ay degaan, iyadoona cadceedda ay u dhigtay maatidii iyo ciyaalkii dadkaasi danyartahay ku noolaa xaafaddaasi Xeraabo. Haddaba xukuumadda Somaliland ayay baaq dheer iyo baaq gaabanba hore ugu direen dadkan danyarta ee ku noolaa xaafaddaasi inay ka soo gaadhaan maamulka arxandarrada ah ee dowladda hoose degmada Berbera oo xasuuq u geysta inta badan dadka danyarta ee ku nool magaalada Berbera.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ka mid ah danyartii degganayd xaafadda Xeraabo, isla markaana in badan qayliyaayey lahaa waxa weeyaan inaa cidin halayga soo gaadho, lahaa inaa cidin wuxuu doonayaa inuu ibarakiciyo, gurigayga baabi'iyo, lahaa miyaanan muwaadin ahayn. In badan u cawday madaxweyne, loo u cawday waxa weeye golo deegaan, u cawday waxa weeyaan u cawday golo baarlamaan, intubana ay warkayga hayaan. Barasaabku uu warkayga hayuu yidhi wax waan kula qabanaynaa. Waxa weeyaan wax laale iyo wax layla qabtay ma jirto. Waxaan ahay ninkaa naafada ee saddexda waaxooda. Muwaadinimadii aan sheeganayn lahaa muwaadin baan ahay, dee ma waxa la iigu bedelay in halkaa aad arkaysaan laysoo dhigo? Waa laysoo tuuray, cidadaasaan laygu soo tuuray. Wax laaliya wax lay qabtay ma jirto. Alaabtaydii waa taa. Xalay halkaasaanu dul hoyday inaan ilaashado oo waxa weeyaan aan dul seexdo ayay noqotay. Ubadkayga suula ay galaan ma haystaane, dadkaan kolba la beryaayo aan lahaa caagad biyaay siiya ha galaan ubadkaygii, waxa weeyaan iyo cawradii xaaskayguba. Aniguna waxaan baryootamayay mar walba dee wixii aan walayo, wixii aan goglan lahaaba, iyadoo waxa weeyaan dee cagta la mariyey. Waa taa alaabtaydina saas silacaysa. Waxa weeyaan meel alaaliya meel lana dejiyeyna ma jirto, meel alaaliya meel lanoo qorsheeyeyna ma jirto. Bannaankaas dee inaa cidilma wuxuu igaga aarsanayaa awoodda uu dadka u hayo. Haddaan idhi anu qof naafaa baan ahay, mana qabanayo meesha fog. Walba haddaad iminka ka eegto waxa weeyaan way waran yihiin. Aniguna noocaasaan ahay. De waxa weeye mudane madaxweyne, haddii aad saas kula wanaagsanaatay, iyadoo laguu yimi, odayaashu kula hadleen, baarlamaankii uu noo yimi, cid waliba ay noo timi, hadday kula wanaagsanaatay in noocaa lanoo galo oo waxa weeyaan sidaa lanoo wado cadceedda oo lanoo wado bannaanka oo annagii ubadkaygu aan cadceeddaa isu fadhino oo kolba meel lagu xaraynaayo iyo xeebtaa cidlada, waxa weeyaan mudane madaxweyne, dee sidaa kuma sii ahaanaysid bay la tahay madaxweyne. Sidaana ku ahaan maysid. Cadaaligii soo maray Cumar bin Khadaab oo kale dunidan iyo Abubakar, waxa weeyaan iyagoo duni dhan oo muslin oo inta ka tiro laagtay bay maamulayeen una cadaalad samaynayeen. Awood annagu aanu haynaa ma jirto. Waxa weye waa lanoo awood sheegtay, xoog baa lanoo isticmaalay, adiga iyo dowladdaaduba xoog bay noo isticmaaleen. Waxa weeyaan meeshani waa meel aan leydhna lahayn, biyana aan lahayn, biyaheeduna waa qaraaro. Korean baa lagu soo dhaansanaya. Anigu saddex waaxood baano koreana kusoo dhaansan kari maayo. Leyrhkeedana dee waa adiga arkaya, mid waliba birta inaad soo adigu soo iibsato, soo tallaalataa lanaga doonaya. Annagu aan maal gashado, qof waliba lagu leeyahay soo iibsadee birta aad leyrka kusoo gashanayso. Silacaasaa naga haysta, waxa weeye dhib baa naga haysata meeshan. Annaguna noocaasaanu nahayba. Dee waa adiga arkaya mudane madaxweyne, haddaad dee wax ka qaban kartay, haddaanad ka qaban karaynba, haddaad baarlamaan tihiin kuwiinni noo yimi laftarkiinu, haddaad wax ka qaban kartaan iyo haddaad shuruuc ka soo saari kartaanba, maantida saasaa loo gelaya. Daad baa la raaciyey, bannaan cidlaabaa la waray maantidii, annagii bannaan cidlaabaa lana waray. Waxa weeye annagii awlaaddeedu meel aanu tagno ma garanayne. Dowladda dhammaanteed waxaan leeyahay, war ilma adeerayaal, dee dadkii aad ku sheegayseen inaanay muwaadiniin ahayn ayaabaad si wanaagsan u rarteenood meela ay ku noolaadaan aad geyseene. Waniyo annagana malaa naga dabageeya, saasaaba wanaagsane. War xuduudka si wanaagsan nooga tallaabiya, inaad dhiga dheere noo soo kireeya, aniga iyo afartayda carruur iyo hooyada iyo aabbahay iska kaaya qaada, aanu galla dee dhulkaa lagu sheegaayo dowladda malaa taasaabaa dhaanta haddaad sidan tihiine. Somalilandnimadu maxay ii qabanaysaa haddaan noocan aan ahay oo sidan lay gelaayo oo sidan cidlada lay dhigaayo? Maxay ii qabanaysaa haddaan cawday oo cabashadaydii aniga la leeyahay noocaasaanu kugu bedelay? Maxay ii taraysaa? Baa le Ilaahayna isaga qaban doona. Madaxdiinana dhammaantiin waxaan idin leeyahay ina badsha rabbika la shadiid. War qabashada Ilaahay way daran tahay ee ku talagala waqti aan waqtigan ahayn, idinkoo intan ka taag daran inaad iman doontaan maalinta qiyaame, waanan idinla xisaabtami doonaa.
Guud ahaanba xukuumadda Somaliland ayaa iska indhatirtay baaqa dadka danyarta ee ku nool xaafadda Xeraabo ee magaalada Berbera. Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, magaalada Berbera.